Wax annagu aan gorgortan uga jirna ma jidho. Hadalkeenna iyo hadafkeennuna waa isku wada mid.
Annagu waxaan diyaar u nahay meydka talaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso.
Jidho waxaan u baahannahay qisaasteeda.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida ruux kombaad kusoo aragteenba. Gabadhii yareed, Allah u naxariistee, Saabiriin lagu magacaabayay ee sida xun loogu dilay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland. Maalinba maalinta ka dambeysa sheekadeeda warar cusub oo update ah ayaa iska soo taraaya. Sidoo kale nin adduunya joogo maxaa aragti ku laabanna saaka sheekadeenu waa ay ku lifaaqanta oo sababteedan idin sheegi doono. Saacadii u dambe waxaad baraha bulshada u haystay muuqaalka hordhicisa soo aragteen iyo sawiradan hadda aad ujeedaan. Waxaa la leeyahay waxa ay la dhasheen oo isku hooyo isku aabe ay yihiin gabadhii sida xun loo dilay, Allah u naxariistay, ee yareed ee lagu magacaabay Saabiriin. Hadda ogaada, waa Saabiriin oo naagtii gurigeeda ay joogtay oo 13-ka cunug dhashay, oo iyada 14-ka ku ahayd, gabadhaas yar dilaysana 15-ka ku ahayd, sida naxariis darrada ah u dishay ayay la dhasheen. Waa gabar weyn, waa rag dhalinyaro ah. Wallaahi bilaahi, adduun qof walba hadda wuxuu u maleeyaa, oo anigana sidoo kale aan u malaynayay, gabadhaas marka la yiri waa rajo iyo agoon, in hooyadeed yaabeed iyada keliya ay dhaleen. Markii dabcan ay dhaleenna Ilaahay subxaana watacaala uu oofsaday, iyadiina dad qaraabo ay markaasi soo korsadeen. Laakiin dadku waxayba leeyihiinbu hadlaya intay warbaahinta hor yimid indha adeegooda, Saabiriin waxay ahayd gabadhii noogu yareed, yaraanteenii ahayd, guri dambeeskeenii ahayd, waxaan u rabnaa cadaalad. Soomaali hore waxay u tiri, dameerka jidka maraayo ee la dayacayoo la nacay, haddii aad wax yar gaarsiiso uu si noqdo beri daduu yeelanaa. Waa wax sax ah oo xaqiiq ah oo aan geed ku gambad lahayn. Marka waxaan soo xasuustay mahmaahdii Soomaalida ee midaasi ahayd. Gabadhan markay dhimatay oo Ilaahi subxaana watacaala oofsaday ayay dad yeelatay. Muddo ku dhow toddobaad waxay ku jirtaa frinjeer isbeddelka guud ee magaalada Gaalkacyo. Miidihii hor yimaadeen waxay leeyihiin waxaan u baahanahay cadaalad, gabadheena si xuna loo dilay, hadda waa walaalaheed la dhashay, hooyada aabaheed dhaleen. Hal maalin kamid waxaa laga yaabaa inaysan soo booqan. Sababtu waxay tahay haddii ay soo booqan lahaayeen oo ay xaaladeeda ka warhayn lahaayeen, maanta dhibkan inkastuu Ilaahay uu qadaray muusan ku dhici lahayn. Marka waxaan la yaabay weliba gabadha, ragga waxaa la dhihi karaa waa ragoo meel shaqay ku mashquulsan yihiin oo xaaladooda ayaa allow sahal ah, laakiin waxaa laga gabadha inay marwata horeer leedahay, waana walaasheed. Maanta dadka damiirka leh, aan ogahay dumarka Soomaaliyeed aan aqaano intooda badan, gabar walaashood ah oo guri dambeeska ah oo yaraanta hooyada aabood ah uma maleynayo, mana iga dhaadhacayso in ay dayacayaan oo guri reer islaameed gena iyadoo gabadhaasi maanta reer leh. Waxaan hubaa inay dhib iyo dheefba u marayso meesha ay ilmaheeda marinaysa inay marin lahayd. Laakiin wixii sax ah oo jira waxaa fiicnaa inay dadka u sheegaan ama weji xumadooda inay dadka Soomaaliyeed kala dhuntaan. Hadda marka kommentiyada fiiriso, qof walba wuxuu leeyahay macquul ma ahan, dadki waa laga dhaadhicin lahayaa. Waxay leeyihiin oo gabadhan intaasoo sano ama intaasoo bilad la silcinayay, dhibaatadaasi xanuun kale loo geysanayay, halkay jireen? Oo shalay walaalo ma ahayn miya? Maanta markay dhimatay miya walaalo noqdeen? Ani marka laba qodob u kala qaadaa. Ujeedada dadkan ay kaleeyihin waxa ay tahay, sheekadu way dheeraatay, meydkii weli firiijo ku jiraa oo lama aasin. Horta reer Muduga aqaanaa oo waa dad diyo aad u kala qaato oo qofka in la nooleeya jecel, qofkii ay kasoo goodana u dilaaya. Marka iyadoo loo fiirin doono hooyadan inay intaasoo ciyaal ay dhashay in diyo la qaadan doono. Dadkan marka wax kale uma soo fadhiisan, keliya waxay rabaan shilimaadka hadhow halkaas kasoo bixi doono inuusan nus dollar ka fakinin oo ay dhahaan gabadha waa gabadheen, anigeena la dhalatay oo walaasheen, hooyadeen iyo aabaheen ayaa dhalay, waana yaraanteen. Iga qora midaas. Naagta dilka geysatana mid la cafin doono u eg tahay oo far lama saari doono. Sheekadu waxay kusoo gabagaboobi doontaa odayaashii laba dhinac ayaa fadhiistay, gabdhaha gabadha dhimatay raggii la dhashay ayaa hadlay iyo adeeradeed. Waxaa go'aan lagu gaaray in maadaama haweeney ay tahay oo ciyaal ay haysato inaan la diline diyada hala qaata. Iga qora, maanta waa maalin Talaada ah, taariikhdu waa 18. Muuqaalka meel ku sabgareysta, saaxiibadiina usii shargaray. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada u dambeeyey iyo gabadha hadlaysa iyo dhalinyarada inta warbaahinta hor yimid, xitaa wax yar xataa waa xishoon kari waayeen. Sababtoo ah waxyaabahaas oo kale waxaa fiicnaa inay si hoose u dhamaystaan oo dhahaan cadaaladda aan u raadina walaasheen, miidii intaan hortegi lahayn oo ay dadku nala yaabi lahaayeen, ileen gabadhan anagaa markii hore dayacnay Oo dad islaameed u gacan gelino annaga oo shan qof mise afar qof ay ka kooban waa haysan weyne media inaan hor imaano sax ma inay dhahan way awoodi waayeen. Marka ma rabo inaan ku fogaado, war badan iga tago, muuqaal isla eegi doona. Bal daawade sida aniga u yaabanahay, dabcan inaad u yaaban tahay oo warka aan kuu sheegay iyo warka aad daawan doonto uu kaa dhaadhici la'yahay, laakiin waa ku khasbanta inuu kaa dhaadhaco. Wax walbo dunidan ka filo, marnaba ha ka yaabin wax walbo oo dunidan yaallo, waxaan la arkaynin ma jiro. Muuqaaladan ayaan idin wadaagi.
Wax annagu aan gorgortan uga jirna ma jidho. Hadalkeenna iyo hadafkeennuna waa isku wada mid.
Annagu waxaan diyaar u nahay meydka talaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso.
Jidho waxaan u baahannahay qisaasteeda. Waxaan u baahannahay qofkii ama laba ha noqdo ama saddex ama intay doonaan ha noqdo.
Anigoo ah Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed. Anigu waxa ay curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkaan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka baryay horta masiibadaas oo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin. Musiibadaa way soo noqnoqotay, inaysan mar dambe masiibadaas oo kale ka dhicin gobolka Ilaahay ka baryaynaa. Ka faamili ahaanna wayna saameysay. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxaa ahay curadii. Sidoo kale waxaa ila fadhiya walaalahay, labadii wiil igu xigtay baa ila fadhiya. Waxaa ku midaysanahay oo ku wada soconnana waxay tahay annaga walaashayo qofkii dadkiisa u galay oo dhibaatada intaa laygu geystay in sharciga diinta islaamkana loo mariyo. Bataatanba annaga wax wada hadala iyo wax waanwaana iyo wax mataqaanaa gacan saara oo ah hawshaas ka galnayna ma jirto, ka geli doonana ma jirto. Annaga waxaan diyaar u nahay sharciga diinta islaamka in naloo mariyo oo naloo qisaasto, naloo toogto baa diyaar u nahay, oo mar koowaad diyaar u nahay, oo mar labaad diyaar u nahay, oo annagoo dhan diyaar u nahay, annaga ilmo Saylaana iyo weliba caa'iladayada iyo faamiligayaga. Dowladda waxaa u dirayaa fariinta u diraya waxay tahay annaga masuubaa nagu dhacday. Masuubada annaga maanta nagu dhacday oo marar badanna gobolka kusoo noqnoqotay inaysan mar dambe soo noqono, falka in laga hor la istaajiyo lambar 1. Dowladda waxaa ka codsanaynaa Saabiriin Saylaan dhibaatada loo geystay weli gobolka iyo Puntland hore uguma dhicinin, lama dilinin ee waa lagu tacadiyey, musiibaa ku dhacday, waa la jarjaray, dee qof aan aragna ma jiro. Dowladda waxaa ka codsanaynaa meydka talaagada noogu jira oo caawa ku 7 talaagada noogu jira oo awalkii horena adduunka lagu silciyey, haddana talaagada ku jira, dadkii dhibaatada u geystay qof hadday yihiin iyo laba hadday yihiinba in kiiskooda naloo soo dedejiyo oo naloo toogto. Annagu waxaan diyaar u nahay meydka talaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso. Bataatanba kiiska Saabiriin wax waanwaan ah iyo wax gorgortuna annaga aan ka galayna ma jirto. Saabiriin meydkeeda waa lala aasayaa dadkii dhibaatada u geystay, lama aasaya Saabiriin, talaagad bay ku jirtaa. Waxaa cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanaynaa in kiiskaas naloo soo dedejiyo oo gabadha dhibaatada loo geystay saqiirka ah oo agoonta ah oo rajada ah lagu tacadiyey oo adduunka ku silcday, haddana barafka ku jirta, barafka asagaa cadaaba, barafka ku jirta in horey looga saaro oo ayadana loo daneeyo, dadkaasna xaqa lagu oofiyo, dadkaasna naloo soo qisaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygoo ah Maxamuud Saylaan Cabdilawees. Waxaan halkan uga hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille xuquuq darrada lagula kulmay ama lagula dhaqmay. Walaashay waxa weeye waxay ku jidhaa maantay tallaagad, ku toddobay u tahay caawa. Walaashay waxa weeye si xun oo fool xun oo adduunka waxa weeye gilgishay, Puntlandna weligeed maanta ka hor aan ka dhicin baa ku dhacday. Hase yeeshee waxa weeye walaashayo tallaagad bay caawa ku jidhaa, toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso ilaa waxa weeye iyada xuquuqdeedii ay lahayd aan usoo dhicinno. Saabiriin ninka dhalay wuxuu ahaa nin halgamaaya Puntland iyo Soomaaliya intaba laga yaqaano, sargaal Puntland uuna ahaa. Allaha u naxariiso. Saabiriin waa agoon waana rajo.
Maanta xuquuq waxay ka rabto waa Puntland. Waxa aan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni halkan aan uga sheegaynaa xuquuqda Saabiriin ay lahayd in si deg dega annagana loogu soo dedejiyo. Wax gorgortana oo aan ka gelaynana ma jidho. Arrinteennuna hal mid weeye, waa qasaas. Ilaa waxa weeye naloo ka qasaaso dadkii waxa weeye Saabiriin sidaa u galay. Wax annagu aan gorgortan uga jirna ma jidho. Hadalkeenna iyo hadafkeennuna waa isku wada mid. Annagoo ilmo Saylaana waa wada soconnaa, wixii naga maqan iyo wixii halkan jooga. Hadalkeennuna waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Maxamed Saylaan Cabdille. Dhammaan waxaan salaamayaa qof kasta meeqaamkii uu lahaa ka dowlad ahaan iyo waxa weeye bulshada dhammaan reer Puntland ama reer Mudugba. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan uga hadlayno waxa weeye marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille oo aan loo geysan dil ee loo geystay jirdil, dhibaato, rafaad, silac aan ilaahayba ugu talagelin qofka bini'aadanka inuu uu maro baa adduunka lagu mariyey. Caawana tallaagad ku jidha muddo 7 beriya. Waxa weeye oo yacni waxay ugu jidhana ay tahay xataa qof dee kiiskeeda waxa weeye maantay hebel baa loo raadinaya, hebel baa loo raadinaya aysa ahayn, ee waxa weeye dee kiiskeeda cad yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland ugu sarreeyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaas naloo soo dedejiyo sidii waxa weeye ugu fudud oo naloogu soo horumarin karo naloogu soo horumariyo, maadaama may talaagada noogu jiro gabadha agoonta oo rajada oo ahaydna reerka yaraankoodii, in waxa weye xaquuqda naloo mariyo. Dhammaantayo caa'ilada iyo ilmo sila annagoo ahba waxaan isku raacsanaa inaanna walaashay dhiiggeeda ka gelin gorgortan. Waxay doonaan ha noqoto gorgortan, waxaan ka gelina ma jidho. Waxaan u baahannahay qisaasteeda. Waxaan u baahannahay qofkii ama laba ha noqdo ama saddex ama intay doonaan ha noqdo, cid kasta oo falkaa ku kiis lahayd inaan sharciga islaamka la marno oo aan kitaabka Ilaahay la marnaan isku raacsannahay.